Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye waxa la dhaho martingale. Waa maxay martingale? Sidee loo isticmaalaa? Sidee u shaqeeyaa? Muxuuse kaa caawinaya martingalka? Insha Allah saaxiibayaal, intaan mowduuca muuqaalkaas u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo sartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Okay saaxiibayaal, haddii aan u gudagalno muuqaalka, martingalka muxuu iga caawinayaa? Muxuuse yacni markaasi ii tarayaa? Sideesa loo isticmaalaa martingalka? Insha Allah muuqaalkan ayaa kugu tusi doonaa waxaas oo dhan. Haddii aad ka mid tahay yacni markaasi dadkii yacni markaasi indicatorkeena iibsaday, qaabka indicatorkeena martingalka ugu qaadanaysid iyo sida yacni martingalkaasi loo isticmaalo intaba waa ku fahamsiin doonaa insha Allah. Okay, hadda saa ujeediin, waxaa soo kiciyey waxaa waaye indicatorkeyga, waa kana indicatorka. Waxaa rabaa inaad kasoo dhigto kor iyo hoosna kasoo dhigtaa rabaa oo dhibac dhibacahasaas ka qariyo. Waxaa sameynayaa sanaa ka dhiganaya. Okay saaxiib yaal, oo ku fahamsiinaa marka martingale waxaa la dhaho xoogaa. Waxaa rabaa haddii aad ku trade garaysay istaraatiijiyadan ama indicatorkan, waxaa rabaa inaan ku tuso martingale siduu u shaqeeyo iyo waxa la dhaho insha Allah. Okay, saa ujeedi saaxiib yaal, haddaa halkan ka bilaabno, halkan oo kale haddaa ka bilaabno, intaan un suuqa wuxuu ahaa win ayuu ahaa, intaan un win ayuu ahaa. Kasoo tag ilaa meesha win waaye, kasoo soo soco. Okay, martingale waa kana. Muuqaalkan intaa kugu tusaya saaxiib yaal. Horta martingalka haddii aan ku fahamsiiyo, waxaa la dhahaa tusaale candlekan halkan maxaa laga siiyey? Fursad yacni kor u socosho ah ayaa halkan laga siiyey. Marka fursaddan kor u socoshada ah waxay tilmaamaysaa waxaa waaye in yacni fursad buy ah yacni markaasi available ay tahay oo laga faa'iideysanayo. Marka candlekani markaa buy u qaadatay, maxaa dhacay? Suuqi buy ka filaysay candle buy inuu dhalan doono, laakiin marketkii uu kugu soo laabtay, khasaaro ku geliyey. Okay, marka khasaarahaas oo ku geliyey oo candlekan yacni waa candle ku khasaariyey adiga. Okay, waa candlekii koowaad aa ku khasaartay. Khasaarahaas oo ku geliyey ayaa waxaa la sameeya marka martingale waxa la dhahaa ayaa la sameeyaa. Candlekan naftirkiisa maadaama oo ku khasaariyey oo yacni stillna signalka meeshuu ku taagan yahay, waxaa la sameeyaa 2 second markay kaaga dhiman tahay ayaa haddana buy loo galaa, mafahantay? Laakiin lacagtii aa hore ku gashay ayaa yacni markaas double up ku sameynaysaa. Okay, laba ku dhufanaysaa. Okay, martingalka wuxuu leeyahay marka tactico iyo markaasi iyo khibrad iyo caqli uu u baahan yahay iyo qaab loo qaataa jirto. Okay, maxaa ka mid ah marka martingalka? Sidiisaba waxaa loogu talagalay in la isticmaalo saddex jeer. Saddex jeer ka badan in la isticmaalo waa qalad. Saddexdaas jeer ayaa isticmaalaysaa. Saddexda jeer macnaha markaa ku dhaha waxaa waaye saddex candle. Saddexdaas candle kanaa ku khasaariyey, tusaale candlekana ku khasaariyey, haddana kan labaadaa ku khasaariyey. Mar walbo marka ku khasaariyey double waa ku sameynaysaa. Okay, waa kana inta kugu tusaya. Candlekan hadda adiga ku khasaariyey waa kii koowaad. Okay, uu ku khasaariyey. Marka waxaa sameynaysaa 2 second markaa kaaga dhiman tahay ayaa candleka inoo xir, markaa 2 second kaaga dhiman tahay naftirkiisa ayaa buy u qaadanaysaa. Okay, kii labaad marka waa kana. Kii labaad kan waaye, khasaaro noqda asagana. Okay, kii labaad markuu khasaaro noqdo, maxaa sameynaysaa? Double up asibi sameynaysaa. Double up waa ku tusaya hadda muuqaalkan kugu tusaya sida loo sameeyo. Double up sameynaysaa. Okay, khasaaro kaa noqda. Kii labaad naftirkiisa markaa 2 second kaaga dhiman tahay ayaa suuqii hadda waxaa sameynaysaa buy u qaadanaysaa. Kadibna kii saddexaad ayaa wuxuu ku noqonayaa win. Maxaa saas kaga badbaaday? Khasaaro. Macnaha martingalka markaasi wuxuu kaa caawinaya waxaa waaye kii saddexaad maadaama win oo noqday, labadii candle ugu dambeysay kan iyo kanna ay khasaaro ku geliyeen, wuxuu sameynayaa khasaarihii aa gashay iyo weliba faa'iido dheeri ah oo ka baxsan tii hore ayuu ku siinayaa. Macnaha waxaa rajeynaya inaa fahantay. Macnaheedu waxaa waaye, tusaale kan halkan ku khasaariyey $1. Okay, $1 buu ku khasaariyey. 2 second markaa ka dhiman tahay naftirkiisa ayaa waxaa sameysay kii labaad ayaa haddana waxaa sameysay buy baad u gashay markay 2 second ka dhimneed, isagana wuu ku khasaariyey. Saas maxaa ku khasaartay? Ilan kana $1 kusoo gashay, kan double baa ku qaadatay, $2 ku gashay, maxaa saas ku khasaartay? Okay, laba waxaa ku dhufataa marka, laba ku dhufa meeqa? Waa afar. Candleka saddexaad waa kana. Marka Candlekan buyga ah marka nafkii candlekan sellka ah markay ka dhimnayd 2 second ayaa candlekan buyga ah soo qaadatay. Marka waxaa kuu soo laabatay dheeri oo faa'iida baa heshasaas, ma fahamtay? Wax khasaare ah kuma jirtid, adiga weli faa'iido qabo, khasaare badan waa ka baxday. Intaas wixii sii socda marka maxaa dhacayo? Suuqa marka wuxuu sameynayaa kan weyn oo kuu noqonaya, kan oo kale hadda weyn waaye, khasaare kuma jirta. Intaas waxaa sameynaysaa positionkaagii hore ayaa kusoo laabanaysaa. Tusaale, positionkaagii hore, lacagta positionkaagii hore markaa ku dhaha, waxaa waaye suuqa horta markaa soo gelaysa waxaa kaa rabaa in aad yacni kusoo geshid hadaf iyo xeelad iyo target inaad kusoo geshid ee suuqa iskama soo gelaysid naftarkaaga, ma fahantay? Okay, maxaa ka wadaa hadaf iyo xeelad kusoo gal? Waxaa ka wadaa waxaa waaye suuqa markaa soo gelaysid plan la degsadaa. Waxaa la lahaa waxaa rabaa maanta in aas tusaale lacagta, tusaale waxaa kugu jirta $100 oo kale kugu jirta aan dhahno. Okay, qofka 100-ka doolar haysto waxaa laga rabaa maalinta inuu sameeyo $10. Okay, qof $100 haysto maalinta waxaa laga rabaa inuu sameeyo $10. Marka 100-kan doolar waxaa rabaa maanta inaa $10 sameeyo. Qaabkee $10 ku sameyn karaa? Waxaa $10 ku sameyn kartaa oo keliya waxaa waaye in aad yacni risk management sameysid oo suuqa aad mar walba ku geshid $1, $1 aad ka bilaawdid suuqa. $1 markaa ku geshid, adi maxaa faa'iideysaa? Adi mar walba waxaa faa'iideysid waxaa waa 92 senti waaye. Okay, waxa mar walba ay faa'iideysid waa 92 senti. Okay, aan dhahno marka meeshan oo kale kasoo bilaabeyna. Marka aan dhahno, okay, aan dhahno intoo kale kasoo bilaabeyna. Candleka koowaad waa kana. Candleka koowaad kor u socosho ayaa lagu siiyey, khasaaro noqday. Kana martingale kusoo qaadatay, maxaa saas kaga khasaartay? $1 saas kaga khasaaray. Suuqa marka u gal markaas candleka isla markiiba hoosaa laga siiyey, ileen candlekan kumaadan degdeginbo, $1 besaa kaa khasaaray. Hal mar besaa tradekan buy u qaadatay oo kor u socosho u qaadatay, halkii mar $1 besaa kaa khasaartay. Kadibna hoos u socosho candle yani markaas ama signalku muujinaya baa halkan laga siiyey. Kadibna waxaa samaysay double baa samaysay, double baa samaynaysaa. Tusaale, $1 aa kaa khasaartay, $2 ka dhigaysaa. Kadibna halkan maxaa ka faa'iidaysaa? Khasaaray hore waa kasoo baxday, faa'iido cusubna waa heshay. Okay, another trade kala meeshan ku jiro oo kor u socosho ah. Okay, waxaa lahay kor u socosho waaye. Tradeka markaa qaadataa oo macnaha faa'iido fiican ka samaysay. Okay, macnaha wax khasaaraha kalama kulmin. Okay, kii saddexaad waa kana, asagana win ayuu noqday. Kii afraad asagana waa kana, saaxiibayaal, asagana waa kana, win ayuu noqday. Kii shanaad win uu noqday. Okay, khasaaraha iskuma xiga, saaxiibayaal. Okay. Kii lixaada marka, saaxiibayaal, wuxuu noqday khasaaro. Waa gashay, buy u gashay, candleka koowaad ku khasaariyey. Iska waaleysid candleka markay 2 second ka dhiman tahay naftirkiisa noo xirma oo sellka ah ayaa buy u galaysaa oo martingale ah ku qaadanaysaa. Martingale waxaa la waxaa waaye candlekan ku khasaariyay oo candleka dhalan doono, maadaama halkan signal kor u socosho uu yahay, isla jihadii ka raadinaysaayo 2 second markaa ka dhimantaa baa buy u qaadanaysaa. Laakiin double baa samaynaysaa markaa qaadanaysid. $1 kaa khasaartay, $2 ku galaysaa. $2 markaa ku gashid, $2 kaa khasaartay haddana, macnaha candlekan oo sellka ah candleka labaad ayaa ku khasaariyey. Marka candleka saddexaad maxaa samaynaysaa? Maadaama $2 ay kaa khasaartay, labaa ku dhufanaysaa labada dollar, $4 waa kana, $4 ku galaysaa. Marka kan ayaa $4 ku galaysaa oo cagaarka ah ama greenka, candlekaas greenka ah. Kadibna suuqii win ayuu ku noqonaya, khasaarihii horena uu ka bixiyey, faa'iidana waa heshay. Marka martingaleka iyo double upka labadoodaba saasay ku caawinaya. Khasaare dhan bis arkaysiin, faa'iido bas aa arkaysaa. Laakiin sidee lagu guuleystaa? Risk management waay. Sidee lacag loogu sameeyaa daily? Risk management waay. Inaad qorshe iyo plan aad leedahay. Okay, inaad dhahdid maalinkii maadaama $100 suuqa ku bilaabay, waxaa rabaa inaan sameeyo lacag intaas intaas, waxaa rabaa inaan ku galo lacag intaas intaas. Okay, midaa jirta marka dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin waxaa waaye halkan oo kale kaa fahamsiinaya. Waxay aaminsan yihiin halkan fikrad. Fiiri, qofkan wuxuu sameynaya candlekan khasaariyey. Candlekan muxuu ka khasaaray? $1 oo khasaaray. Muxuu ka dhigay martingale markuu qaato? Muxuu ka dhigay meeshan $2? Khasaare kale kasoo gaaray, $2 ka khasaartay, soo maasaas? Okay, $2 khasaarta muxumo. Meeshan wuxuu ku galay $4, waa faa'iiday. Marka wuxuu sameynayaa qofkan afarta dollar kusii wadaa. Marka suuqa $4 kusii galaya, qalad waa waxaas. Kan $4 ku galaya, kan $4 ku galaya, qalad waa waxaas. Waxaa la sameeyaa, saaxiibayaal, markii martingalka iyo double waxaa loogu talagalay waxaa khasaaraha bas inaa ugu baxday, faa'iidana aa ku heshid. Kadibna positionkaaga kusoo laabanaysaa. Positionkaaga wuxuu ahaa $1 oo keliya. Meesha u socda fahan oo keliya. $1 oo ahaa inaad suuqa ku geshid mar walba. Halkii dollar marka $2 kaa khasaartay, $4 ka dhigtay, faa'iidadii kuu soo laabatay, halkaaga dollar usoo laabanaysaa. Marka.
Suuqa halkay door oo marka kood hore ku trade gareynaysay ayaa dib ugu soo laabanaysaa. Macnaha risk management waa waxaas. Suuqa marka waxaa yacni markaas la hubaal ah 100% ah inaad suuqaas lacag ka sameynaysid oo aan shaki ku jirin, saaxiibayaal. Okay, meeshan oo kale hadda maxaa ka dhacay, saaxiibayaal? Meeshan oo kale maxaa ka dhacay? Waa iska caddahay. Candlekan waa candle kor u socosho noo sheegayo. Okay, maxaana khasaariyey candlekii? Candlekan $1 tusaale iska dhahno $1 khasaar. Okay, candleka labaad marka waxaa la sameeyey candlekan sellka ah intuusan sell ku xirmin ka hor 2 second markay ka dhimneed ayaa buy loo qaatay. Candlekan buyga laga faa'iidaystay. Maxaa lagu galay? $2. Maxaa loo baxay khasaaraha? Maxaana laga helay faa'iido dheeri ah. Okay, taasina fahantiin rajana. Martingaleka waa qaabkaas. Martingale waa qaabkaas. Double upka qaabkee pocket optionka lagu dhex sameeyaa waa ku tusayaa. Okay, double upka sida loo sameeya ku fahamsiinaya. Okay, maadaama maanta waxaa xiran lacagaha OTC da ayaa furan, lacagaha oo yani markaasi suuqa forexka ah way xiran yihiin. Waa kaas ujeedin, dhammaantood way xiran yihiin. Marka waxaa rabaa in aan ku fahamsiiyo caqliyadda ah in suuqaani qaabka iyo tacticada iyo fikradaha lacagta loo sameeyo. Okay, double up waxaa loo sameeya waxaa waaye, tusaale ahaan candlekan ayaa wuxuu kuu sheegay hoos u socosho. Waa sida yani indicatorka ahaan, fikrad ahaan u fahan, macnaha ee sawiro ee yani suureyso. Indicatorkeena ayaa wuxuu intuu ka siiyey fursad oo yani hoos u socosho ah. Signalka halkaas buu ku taagan yahay. Candleka hoos u socoshada ay ka filaysay ayaa wuxuu kugu noqday inuu sell ku noqday ayaa filaysay, wuxuu ku noqday candle buy ah. Martingale samaysa. Marka candlekan naftigiisa buyga markaa 2 second ka dhiman tahay ayaa sell u galaya ayaa dhahday. Kadibna candlekan ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin maxaa sameynaysaa? Maxaa kaa khasaarta? $1 soomaan. Marka hore waxaa sameynaysaa qaybtan oo waxaa tegaysaa oo amountiga ayaa tegaysaa. Double upka ku tusaa qaabka loo sameeyo. Markaa ku dhufatid meesha, hadda waxaa ii saaran $1. Marka maxaa sameynaya? Xidigtaasaa taabanaya. Okay, double upka markaa sameynaysa waxaa waaye mar walba waxaa u baahan tahay hal mar oo keliya ayaa waxaa sameynaysaa xidigtaasa taabanaysaa. Okay, hal mar baa taabanaya. Maxay noqotay? $2 ayaa ii noqotay. Okay, suuqii $1 ayaa khasaaray. Hadda waxaa sameynayaa $2 ugu galaya. Okay, marka waa kana tusaale, tusaalaha fahan oo keliya. Okay, candlekan waa candleka khasaariya oo buyga ah. Ileen meeshaas candlekan guduudka ama candlekan redka aa ujeediin waa candleka signalka aa ka helay, laakiin candleka i khasaariya waa candlekaas buyga ah. Candleka aan rabo inaad ka faa'iidaysto waa candlekaas. Marka candlekan saa ugu faa'iidaysto, khasaarahana ugu baxo, waxaa sameynayaa suuqa $2 ugu galaya, maadaama candlekii hore $1 ku galay. Okay, kana tusaale wuxuu ii noqday buy. Haddan iigu noqday waa iga khasaare maho. Hadda maxaa sameynayaa? Mar labaad ayaa waxaa sameynayaa hal mar bisa xidigta taabanaya, $4 ii noqonaya. $4 khasaartay, hal mar bisa taabanaysaa, $8. Khasaaraha marka aa ka baxdo waxaa la sameeya oo keliya qaybta u qaybinta ayaa hal mar taabanaysaa. Qaybta loo qaybiyey ayaa hal mar taabanaysaa. Markaa taabatid, lacagtii waxay kusoo laabanaysaa $4. Haddaba waa taabanaysaa ilaa positionkii marka hore aa suuqa kusoo gashay oo markaas aa ku trade gelinaysa aa ka imaatid, waa ku celinaysaa $1. Kadibna suuqii sidaas ku wadaysaa. Okay, waxaa yacni markaasi hubaal ah haddii aa qaacidooyinka iyo tacticada iyo waxyaabaha aa ku sheega haddaa raacdid inaad suuqan wax weyn aa kala imaan doonto, insha Allah. Saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigeenteena ku kulmayn, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheexanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan commentiga anala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.